Soomaaliyey, gabadhan faraha iiga qaada, gabadhan anaa dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga igu irsaaqaya mahadda iskale. Abuurista Ilaahay aa ku caynaysiin, Ilaahay waxaa idinkaga baryay, wallaahi ma idin habaari karo, laakiin ummaday, gabadhayda niyadda ha ka dilina, faraha ka qaada, Ilaahay ka cabsada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina aad uga barateen had iyo jeer inaan idinla wadaago shucaacooyinka iyo sheekooyinka ka jira luuqluuqyada. Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah gabar Soomaaliyeed oo Rabbi u abuuray sida tan, balse dadkii markaasi dadka qaarkooda ama dhalinyarada, rag iyo dumarba ha iskugu jiraane, ku diganaya waxna ka sheegaya. Marka barnaamijkaas ayaan maanta isla falanqeyn doonaa. Soomaalidu dadka ajaanibta ayaa waxay u haystaan inay yihiin cunsuriyaan, laakiin iyaga ayaaba ah dad cunsuriyiin ah. Daanyeer horeyba waxay ugu maamahday, "Daayeer dabadiisa kuma diima ee dabadadu ayuu ku diimaa." Marka Soomaalidu isma aragto, dadka kale unbay arkaane. Igula soo dhawaada insha Allah.
16, 17, 18, 19, waxaan soo qoray baad ku fahantiin, 'cause wax kaleeto ma bahaysiin, heesahaan qoray baad.
Markaana waxaan gudaha u gali doonaa TikToka ama page-ka ama magaca ama ciwaanka ay ku leedahay gabadhan. Xidigta ayaa la dhahaa magaceeda rasmiga, laakiin ma aqaano. Page-keeda ayaan soo gali doonaa. Page-keedii ayaan soo galnay. Sida u wada jeedaan, gabadhani waa gabar sidaan ku dhalatay oo Alla subxaana watacaala sidaan ku abuuray, laakiin dad badan ayaa aflagaadeynaya, dadna way ay taageersan yihiin. Maasha Allah, waxaa ujeedaa aniga xataa waa ii follow gareysan tahay oo waa follow gareeyey. Fiidiyoyadeeda markaa arkana waan u love gareeyaa oo waan ku dhiirigeliyaa. Waxay haysataa 67,000 ay haysataa, 67,000 ayay haysataa. Inta like gareysana waa 5605.9 ayaa like gareysay iyada, laakiin walow ay 15 qof oo keliya ay follow gareysay, dadka ayaaba sidaas ka ah. Horta barnaamijka aan ka hadlaya waxay tahay waa qeybta cunsuriyadda. Marka waxaan ka hadlaynay arrimaha gabadhan ku saabsan ayaan ka hadlaynay. Runtii waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabar walaashan oo kale ah. Dee qofkana sidaan muusan asaga iska dhigin, Ilaahu subxaana watacaala ayaa ku abuuray. Wax lala yaabo ama lala fajacana ma aha. Abuurista Ilaahayna inaad la yaabto ama aad ku qusasho ama wax kale iskaga dhigto, soo adiga Ilaahay kaa dhigana, Ilaahay asaa macnaha ku uumay gabadhaana, sidaana Ilaahay ayaa u uumay. Marka Ilaahay adiga kuma jeclo, gabadhaana ma nacbo. Sidaasna macnaha ha u dhiganina macnaheeda inay tahay inuu gabadhaana inta macnaha markaasi xun inuu Ilaahay necab yahay, inta macnaha quruxsanna oo Ilaahay macnaha jecel yahay oo quruxda uu siiyey. Marka sidaas ma aha. Marka dad badan oo waxaa jiraan oo community usoo qoraayo oo community kusoo qorayo, aflagaadeynayo. Hadda sida videogan, last video ugu dambeeyey iyo soo dhigtay, sida ujeedaan videogani, dad badan waxaa, sorry, dad badanaa waxaa kasoo bixiyeen community. Marka waan isla wada arki doonaa insha Allah. Communityga markii aan galno, intaanu communityga aan u galin, dadka horta 14.5K ayaa daabatay, 593 qofna community ayaa ka bixiyeen, 142 qofna way u share gareeyeen, walow dadka qaar share gareyntooda aysan ka ahayn mid cadaalada ama daacada aysan ka ahaynoo ay ka tahay qoftan oo macnaha sidaan ah share gareeya oo gaarsiiya dadka kale ha qoslaan, dadka kale ha ku qoslaan, dadna ay ka tahay daacad ay u share gareynayaan. Marka isku mid maaha dadka. Waxaan gali doonaa qeybta community ayaa gali doonaa. Qofka ugu horeeya ayaa wuxuu leeyahay: "Abay macaanto, sooma fiicnayn inaad qur-aan iska soo duubto? Allah ku sharfo walaasheyda." Macnadeeda kaleeto, horta kelmadan dad badan oo waxaa arkay sidaas ku dhahaya, qof markay arkaan cuuriyaan ah ama qof markaasi xanuunsan ama qof adiga meel naafo ka ah, markay arkaan waxay leeyihiin: "Maa qur-aan soo akhrisid markii aa hees qaadaysid?" Yacni dadka markaasi lixdooda lixaad qabana oo heesaas soo dul saaraya oo wax walba sameynayana ma dhahayaan qur-aan soo saar. Macnaheeda waxay tahay yacni adaaba fool xun ama jiis ah ama faruuran ama saan ah.
Ma Qur-aan iska akhrisid intaa hees dul saar leh? Marka waxay ka dhigayaan, yacni qofku markuu uu mariid yahay ama qofku markuu xanuunsan yahay ama qofku markuu meel la-yahay oo keliya inuu Qur-aanka akhris looga baahan yahay. War haddaad adiga caafimaad qabto oo adiga naftirkaaga oo caafimaadkaaga lixdaada lixaad ay taam yihiin, waa lagaaga baahan yahay kalaamullah inaad Qur-aanka akhrisid. Kaasi halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Dadna waxay soo qortay, markaa dadka keep going ta kaa badiyaan waa iska sidaan oo kale in all keep going. Yacni wuxuu leeyahay dadka haddii ay ku dhahaan "Horey u soco, horey u soco," sidaan oo kale ayaa noqotaa. Macnaha taasi yasitaankeeda ayaa yasitaankiisa ayaad ka dareemi kartaa inuu gabadha yasaayo. Uu leeyahay macnaha keep goingkii lagugu dhahay ama horey u socdo lagugu dhahay ayaa keentay inaad sidaan sameyso iyo kalsooni TikTok ku joogtaa. Oo kalsooni haddaysan ku joogin, muxuu kale ku joogi lahayd? Qof waliba kalsoonidiisa, kalsoonida ayaa laisdheeryahay. Qofkan waxay og tahay dee inay ayadana waxaan samaysano, waalidkeedna ayna ku sameynin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala u gartay, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu la jeclaaday. Waxay iyada keensatayna ma aha in qofkana lagu macnaha lagu aflagaadeeyo wuxuusan asiga keensanin. Horta dhibaatada leedahay dadka qaar maanta waxaa lagu leeyahay dadka 100% waa Muslim, ha ahaadaan dad kale oo Muslimiina ama ha ahaadaan Soomaalida dhexdeeda, haddana maanta ma yaqiinsano oo ma oga abuurista Ilaahay subxaanahu watacaala, ma yaqiinsano, weela yaabaan. Hadda maanta hadday arkaan wax yaro oo si ah, waxa waaye waxay la noqonaysaa wax kale la noqonaysaa. Macnaha qofka muslimka ah, alla subxaanahu watacaala wax walba uumay wuu oga. Waa inuu macnaha gartaa uu dhahaa uusan ku qoslin ama qofkaasin uusan waxba ka sheegin. Yacni uu gartaa oo dhahaa Ilaaha uumay, uumista Ilaahay ka mid tahay. Ma aha inaa ku qosasho qofka, ma aha inaa macnaha aflagaadeysid, inaa wax ka sheegtid. Hadduu qofka idin laayahay, inaa idinkiisa wax ka sheegtid. Hadduu qofka ilaayahay, hadda Soomaalida dhaqankeeda waxaaba ahba haddaa ilaada ilaya lagu leeyahay, haddaa ganta ka jaban tahay waxaa lagu leeyahay ganey, haddaa jiista jiis waxaa lagu leeyahay laangare ama jiis, haddii aa far laadahay farey, san haddaa laadahay saney, faruur haddaa leedahay faruurey. Meel ay kaa dhaafayaan ma laha, magacyo oo qaab daran ayay ku bixinayaan. Qofkan oo kalena waxay soo dhaaday: "Maxaan in badan ka xishooday afka juqdii gabaye, wallaahi intii i fahantay love ii saara, intii i fahantay love ii saara." Ma gabar walaashaada inaad aflagaadeyso oo caayso ayaa waxaad ku raadinaysaa love ii saara ee qarraf ayay leedahay. Qoftaasna waxay leedahay in badan aan ka xishoonay. Maxaa ka xishoonaysaa? Qofkan Ilaah ayaa uumay, adigana Ilaaha ku uumay. Waxaa isdheertiin male, waa bili-aadan, adigana bili-aadan aa tahay. Wax kaloo aa isdheertihiin haba yaraatee ma jirto. Faruurtaada unbaa ku toosan, iyadana waxaa waaye sidaana Ilaah unbaa u qalqay. Marka wax ma aa isdhantaan ma laha. Waa dumar, adigana dumaraa tahay. Inaad dumar wax adoo dumar ahna aad dumar kale aflagaadeyso waa laga fiican yahay. Qofkana wuxuu soo qorayaa: "Bal waxaana iska daa, dadkii kale ayaaba ku dhicin inay suubiyaane. Yaa Rabbi, hooyo iyo gabdho kaa waaweyn ma aysan kula dhalan miya?" Gabadha ma waxay suubisay oo keliya waxay samaysay saddex weji ama bishimaheeda ama faruuryaheeda ayay samaysay. Taasina wax dhibaato ah kuma sugna, laakiin waxa ay kaga hadlaysa waxay tahay gabadhan oo qoraalka soo qortay, gabadhan in yaro oo faruurta macnaha markaasi ay ka jeexan tahay ama faruurta si kale ay ka tahay ayay ku leedahay. Meeqo gabdhood ayaa soo sameeyey barnaamijyo noocaana? Iyadana gabdhahaasi ayay ka mid tahay. Gabdhahaasina wax ma dheera, iyadana kama liidata gabdhahaas. Marka waa gabadha walaasheena, inaad macnaha aflagaadeysaan oo caysaan waa laga fiican yahay. Wax walibana waa de iska uumis Ilaahay, cid walibana Ilaah unbaa uumay. Marka inaad dadka yacni lagu fogaado ma fiicno. Haddii qofka macnaha markaasi aad la dhicin weydo oo la dhici weydo, inaad saas ugu sii fogaato maaha. Inaa waxaa weye aad iska daysid oo aad ka hartid, ama qofkaasi inaad ku dhiirigelisid wax walba oo yahay. Waxaan isku soo qaadan doonaa sawirkan soo qaadatay. Sidan unbay soo sameysay gabdhahani ay sameeyeen, wax oo dhibaato ahna meesha kuma jiraan. Marka dadkii oo dhan waxay taageerayaan laba iyo saddex ayaan taageeraa, labo Hal ayaa qofkaasi dhahay hal. Waa dadka qaar, dad waxaa jira, maasha Allah, ku dhiirigelinayo oo hal soo qoraya. Walow dadka qaar ee daacad ka ahayn, dadna qaarna hal ay soo qorayaan, inkastoo macnaha dadka wallaahi been ma aqaana saddex. Marka fiidiyooyin noocaana dadka gabdhihii soo sameeyeen, iyadana way soo sameysay, wax problema oo ku dhisan ma jiro. Marka gabadha walaashiina ah mar walba soo dhiirigeliya, gabdhaha la dhiirigeliyo wanaagooda, asturnaantooda, nooc walbee tahay ha lagu dhiirigeliyo. Inkastoo macnaha nooc walbee tahay ha lagu dhiirigeliyo markaa dhahayo, macnaha ma aha tan isqaabisa anshax xumada iyo meelaha iyadoo qaaban sawirkeeda soo dhigtay iyo iyadoo qaaban video iska soo duubto ma sheegayo. Taasaa mudan in la caayo ama la waaniyo oo la dhaho naanaga waxaan waxaa weeye is astur. Taasaana mudan in macnaha bilaa follow laga dhigo, bilaa love laga dhigo, aan loo share gareynin. Marka waxaa idin leeyahay, had iyo jeer qofka si walba uu yahay, isaga muusan iska dhigin ee Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku abuuray. Inaa markaasi ku gardarnootaan oo Ilaahay abuurkiisa, qofka biniaadanka waxba kama sheegaysaan ee Ilaahay ayaa u shariid yeelaysaan oo Ilaahay baa waxaa weye ku caasinaysaan oo Ilaahay sameyntiisii wixii uu sameeyey ayaad beeninaysaan. Marka waxaa idin leeyahay, taas naftirkeeda waa dembi gooni ah oo dadka maanta aysan ogeen, oo dembi cad eh wey, dembi cad. Shay oo Ilaahay suubiyey inaad wax ka sheegto waa dhibaatadeeda, waana dembi weyn. Inkastoo maanta dadka ay u malaynayaan inaysan dembi ahaynba qofkii ay caynayaan ama aflagaadeynayaan oo macnaha abuurista Ilaahay ay ku aflagaadeynayaan. Marka waxaan idin leeyahay, ka waantoowa dadka, ha aflagaadeynina ummadda, ha idinka badbaado, idinkana si aa u badbaadaan. Ilaahay aa idiin caroonayo haddii aad caydaan qof uu Ilaahay uumay oo siduu macnaha doono uu abuuray. Marka waxaan idin leeyahay gabagunaanad iyo gabagabo dhammaantiin, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga wada cabsado, ummadda Ilaahay uumayna waxaa weeye faraha laga qaado. Haddaa qofka walaalkaaga ku dhiirigelin karto wuxuu yahay ku dhiirigeli, haddii aan ku dhiirigelinin ku dhiirigeli kelin, waxaa weeye faraha ka qaad, nabadgeli, yadaada iyo qoraalkaaga iyo afxumadaada ha ka nabad helo. Waa baraadarkiina oo idin leeyahay, meel walba aad joogtaan istaageero, iscaabiya, aflagaadada iyo cayda iyo nijabkana iska daaya ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.